Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Nabadeed daawadeed meel kasta aad joogtaan, dhammaan bahda beesha Ciise, dal iyo dibadba. Saaka dagaal ba dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee dad duulaana kulley ma nihin. Dadkeena mar walba waa dad iyagoo dhulkooga iyo deegaankooga ilaashanaya, inay cid ku duulaan oy weeraraan aan diyaar u ahayn. Alxamdulilah, iyagaa saaka guuleystay. Sheekh Khawaara saaka la isla galay, waanan gacan sarreynaa, alxamdulilah. Hore ayaa inii sheegay ahayd nabadan iyo waxaan laga sheekaynayaay waxba kama jiraan. Dadka deegaankeenu cid kastoo deegaanka kusoo doonata, gaal iyo muslim intaba, iyagoo diyaar. Mid kale inii sheegaya, nabadii shaa la saxeexay, maanta dagaal baa ka dambeeyey. Waana hore la iniigu sheegay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey. Dagaalku waa bilow, sheekaduna hadda unbay bilow tahay. Wax walba waa bilow ee la qabsadaa. Dagaalkuna saa ka bilaabmay ilaa Rabadaan dhibaatkeeda saa buu soconaya, haddaanan dee Ilaahay laga baqino bisha Rabadaan la kala joogin. Dadkeenu mar walba xitaa hadday sooman yihiin duulaan maa, cid kastoo kusoo duushana way iska celinayaan, walaa Rabadaan walaa ciid walaa gebigaba. Marka waxaad ogaataan dadkeenu maanta way gacan sareeyeen, wayna guuleysteen, barina way guuleysanayaan, sahan dambena way guuleysanayaan, horena way soo guuleysteen. Intii dagaalan soo gallayna mid lanaga guuleystay ma jiro. Ilaahay baa taana mahad iska leh. Halkan waa garyaqaan Cabdisaaq Dahraan Cadaawe. Waad kala socon kartaan xogaha iyo xaaladaha deegaanka saacad iyo goor kasta oo ay wax dhacaanba. Salaamullah.
Oo aan caadi ahayn uu ka bilowday dhankaasi galbeedka. Dagaalka maanta, dee shalay waad ogeen dagaal baa dhacay, maanta dagaalkii ka daran ee asla mataqaan ayaa dhacay. Maleeshiyaad la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo beesha Samaroon ah, oo waayii ugu dambeeyey baa amni darre ka waday gudaha Somaliland, waxa ay duulaan ay ku qaadeen xoolodhaqatada beesha Ciise. Sidoo kale waxay duulaan ku qaadeen saldhigyo ciidanka militariga ay leeyihiin mataqaanaa Somaliland iyo weerar ku qaadeen. Balse maxaa dhacay? Barnaamijka maan ku falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Maalmihii ugu dambeeyeyba aad dhalinyar tiro badan oo isla beeshaas ah yaa kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida, Baki iyo weliba Lafaciise, meelo badan bay ka imaanayeen, iyagoo doonayo inay khalkhal amni ay ka abuuraan gudaha Somaliland. Waad ogeedeen heshiiskii beri u dambeeyey socday, beesha Ciise waxay dhahan annaga diyaar baan lanahay wax walba haddii dhulka annaga aanan lagu soo duulayn, aanan la sheeganayn. Laakiin dhalinyaradan inta badan waxay dhahan maya, suurtagal ma ahan, annaga jabhadda annaga waxaa weeye waxay la diriraysaa cid kasta oo ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto mataqaanaa Ciise, waan la diriraynaa. Danta ay leeyihiinna ilaa hadda lama sheegin iyo cid gadaal ka riixayso. Dadka qaar waxay leeyihiin Canfar baa gadaal ka riixayso, waxay doonaysaa inay dhulkaas iyaga ay isku fidiyaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba saaxiibkay Gooni. Doctor Shada, soo dhawow. Maanta mar kale waa dagaalo halaaga baa dhaca, xaggee ka bilowdeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaal aad u culus oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey oo nasiib darro ahaa ayaa mar kale labada maleeshiyo oo maleeshiyada beesha Ciise Weyne iyo kuwa Samaroonka ee ku dhex maray deegaano badan oo gobolka Salalha, sida deegaanka Jidi ayaa dagaalka ugu culus uu ka dhacay. Samaroonku waxay sheegeen in lasoo weeraray, Ciisuhuna waxay sheegeen in lasoo weeraray. Adu eedayntu labada dhinacba way qolaba qolada kale ayay ku eedeysay iyadu inay soo qaaday duulaankan ballaaran ee khasaaraha badan ka dhashay, kadibna ku fiday deegaano badan ilaa heer maaragtayay gurmadyo dagaalka oo sii socda in gurmadyo intii la dalbado ay yimaadaan, oo laleeyahay xataa dhawaaqa markay dagaalamayaan rag baa waxay leeyihiin war hubka waaweyn muxuu, war qoriga weyn qabta, war qoriga weyn qabta bay. Kuwa waxay leeyihiin hataa rag hadlaya waxaa laleeyahay waa militariga Somaliland oo goob aan ka fogeyn dhegeysanay hubkay dhegeysanayaan. Marka waxay leeyihiin ciidanka wuxuu leeyahay war ka gabada hubka culus, nimanka hub culus ay isku garaaceene, war way isgumaadeene. Wuxuu leeyahay xabad weyn baa soo dhacaysa, ka gabada wili. Waxaa laleeyahay waa militariga u dhow oo ka gabanaya, dhufays kaga jira, xabadda nimanka isku ridayaan ee soo dhacaysa ee ka gabanayaan. Xataa ani shaqadha aad baan u dhegeysanayay oo xabadda dee waad maqli kartaa dhawaaqa markii dee muuqaalka daarto ama waad dhegeysan kartaa. Marka qoriga qori aan qoriga ugu yar dhacay dhashiikuwa, xataa muuqaalka qayb kamid dhashiika qoriga aad u dhacayay.
Qoriga u yar baa
Dhashiika aad u dhacayay. Marka waxaa laleeyahay dhashiiki intii sidii nimanka Itoobiyaanka ay samayn jireen gaari laguma wato, dhulku waa buuro dhagaxyaana waa.
Garbaha lagu qaatay.
Intii la qaatay yaa meel la saaraya. Ciidda taayirada ee afka hore, biraha hore yaa dhulka loo qotomin.
Arrinta Ciisaa yaqaanay meesha Ciisaa sameynaya.
Kolley muuqaalka Ciisaan u malinaya nimanka dhashiikaa ridaya. Marka meeshana loo saaray, marka nin geel jira ah oo AK-47 yaqaano dhashiika lagu afufay, maxaad maleen?
Waa Kaba ka cararay.
Jahawareeri. Kabuu ka carari, meelu jooga garan maayo. Marka meesha inagu dhibaata ka taagan labadii beeloodna waxaad moodaa xaaladoodu Inay faraha kasii baxayso Bidhaan oo xalle inaan soconin baad moodaa. Maamulka Somaliland arrintan kullu iyaa ku dhex jiray. Maamulka Somalilandna waxaaba laleeyahayba Colaadda ayagoo haddaba gabadahaba oo waad aragtay, shalayna waa la weeraray, maantana waa la weeraray, labadaba ciidankooda waa la weeraray oo dagaal ciidan baa ka dhintay.
Iyaga la weeraraya.
Marka hawsha goboladan waxaa la dhihi karaa haddaan si deg deg ah loo soo faragelin oo dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti aan dhammaan ayna si deg deg ah usoo faragelinin oon ciidamada kale dhex dhigin oo labadan qole aan damaanad qaad dhab ah ayna helin, hawshooda ma sahlanaan doonto. Sababta Somaliland waxayd waa beerka jecel, xaydha jecel. Samaroon iyo Ciise mid ay tuftay garan la'da. Haddana weliba Samaroonkaa daraba beryahan. Awr hore waxaa la dhihi jiray Ciisaa go'aya, Ciisaa raba inuu gubada State of Somalia dhisto, Ciisaa laga dhex hadlaya, Jabuuti baa ka dhex hadlaysa, Soomaaliya ka dhex hadlaysa, dowlad deegaanka been bay noqotay.
Wixii been bay noqotay.
Samaroon baa ka dareema.
Xitaa wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu yidhi hal qof oo Ciise ah oo dowladdeegaanka naga soo gudbay oo ka diriray gudaha ma jirto.
Ma jiro. Marka qoladan la keri laay ee propagandada samaynaysa, ee weerarka qaadaysa, ee hubka culus isticmaal, horta waa Samaroon.
uu qiray.
Samaroonku waxaa la dhahaa dhowr bay u qeybsan yihiin. Laakiin hadda waxaa la ogaaday Samaroonku qorshahan oo dhan ayagaa wada. Barnaamij waxay wataan ay rabaan labada gobol bay isku qaataan. Ciise inay talaabiyaan bay rabaan. Dowlad Awdal State la dhaho oo labada gobol ka kooban oo ayagu ay diiq ka yihiin, dadka kalena ay ka daba yihiin kuwa durbaanka u tuman ayay rabaan.
Inay samaystaan.
Marka barnaamijkan Ciise ay ku weerarayaan waa barnaamij Somaliland buundada loo soo maraya ah. Hadda ciidanka Somaliland hadday sa u fiiriyaan, xabad bay ku ridayaan. Weli Ciise Somaliland weerar lama hayo, laakiin waa maalintii labaad ee ciidanka Samaroonku ay Ciisena weerarayaan, Somalilandna ay weerarayaan. Marka Samaroon waxoodu aad caadina caadi maa la dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay. Goona u tegi doona isagana iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ee dhanka isna la soo gaaray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalada halkaas ka socdo shalay maanta aad ay u kulul yihiin. Aaga Jidhi, Heemaal ilaa iyo meesha la yidhaahdo Buurta Libaax, dhulkaas oo dhan dagaala ka socdo. Dagaalkaasina mar wuxuu u dhexeeyay Somaliland iyo Samaroon. Ciidanka Somaliland iyo Samaroon gooni isku farsaareen. Ilaan shalay ciidanka Somaliland laga ceersaday Fiqi Aadan oo kabaha lala dulmaray oo dhimashadii dhaawac meesha kaga carareen oo lix gaaraysa. Maanta ciidanka Somaliland soo rogaal celiyeen oo Samaroon haddana kabaha la dulmaray. Marka waxay noqotay dagaal ijiidan ku jiiday ah. Kan Ciise iyo Samaroonna waa gooni. Samaroon hadda marka waxay yeelatay laba cadow. Marka hore Ciisa laba cadow lahaa oo Samaroon iyo waxaa isla jiray ciidamada Somaliland.
Somaliland.
Hadda Samaroonkii ayaa laba cadow yeesho, Ciise iyo Samaroon iyo wax iska celinaya iyo ciidanka Somaliland.
Somaliland idan.
Haa, dagaalku marka wuu wajiye batay, xaaladuna waa adag tahay, wax nabadeyn la yidhaahdo oo meesha ka jirana ma jirto.
Ma jirto.
Ramadaankiina 2 maalmood aa naga xigto, aadaan ugu xunnahay inuu dagaalkaasi socdo.
Dhiiggina wuu daadanaya, abaaraa jira iyadana.
Dhiig wuu daadanaya, Abaaraa jirto, dadku way go'doonsay, xataa hay'adihii u galaya waa loo diiday dadka shacabka ah.
Dhibaato badan.
Marka Ilahay ummadda soo badbaadiyaan leeyahay. Dagaalkan hala soo gabagabeeyo, weliba ogaasida ku fadhiya dagaalka saana aaminsana dadkan inay islaayaan. Shalay maanta keliya waxaa lagu leeyahay afartameeye waa dhaaftay dhimashada dhaawaca.
Hadday labada wada hadlaana way joojin karaan.
Haddii labada hadlaan ma labada ugaas keliya hadday dhahaan war dagaalka qoladan ha joojiso, qoladan ha joojiso, meeshaas lagu joojinaya. Marka ana waxaan aaminsanahay in ugaasyada ha lala hadlo, dadka Soomaalida ha u kacaano, kuwa Jabuuti joogo, kuwa Soomaaliya gudaheeda joogo, kuwa dowlad deegaanka joogo, Soomaalida meel walba ay joogta ha u kacdo, nabadoonada iyo dadka maxaa la yidhahda waxgaradka ah hadda ha loo diro si labadan maalmood loo nabadeeyo, dadka nabad lagu soo dabaalo.
Aad waa mahadsantihin labadiina daawadayaal, intaasaan muuqaal kusoo afmiiran la wadaaga saaxiibada.